Xarunta gobolka Carta oo ah magaalo taariikhiya ayaa maanta waxaa ka dhacay barxadda weyn ee magaaladaasi oo ahayd halkii lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Kumayaal iyo kumayaal dadweyne ah oo lulaya sawirada musharaxa iyo astaanta xisbiga UMP ayaa banaanbax ballaadhan halkaasi ka sameeyey. Fanaaniin kala duwan iyo abwaano ayaa suugaan kala duwan oo lagu taageerayo musharaxa halkaasi ka qaaday, waxaana xusid mudan in mar kale ay ruxeen quluubta taageerayaashii tirada badnaa fanaaniinta Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, iyadoo jawiguna uu sidani ahaa. Intaasi kadibna dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga Furuud ayaa sheegay in si hagar la'aana ay ugu codayn doonaan 9-ka bisha musharaxa xisbiga aqlabiyadda UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leenahay hawshaa baxalka ka sii wad oo horumarka waddanka Jabuuti hore u sii qaad iyo tallaabo fiican. Waa kaas, insha Allah bisha 9-keega dhallinyarta Jabuuti waxay ku leedahay voodkeyga waa naga heshay, insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Madaxweyne waxaan u sheegayaa inuu gobolka Carta heegan yahay uuna ku talagalo insha Allah bisha 9-keega.
Iminka Carta soo kuma dooran, lama maqlayo cid. Iminka soo Carta kuma dooran. 9-ka Afriilna waxaan leenahay sidaa iyaan buuxinaynaa ballanteena, soo maaha? Kandidaaga UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, aniguna hadalka ku dheeraanayn, laba nuqdadood baan taabanayaa. Labadaa nuqdadood oo ah ugu horeysa oo ah nabadda iyo adkeynteeda. Nabad hadday jirin, horumar ma jiri karo. Bilaadkan xaggan aan joognay Cartana waxaa hore u sheegay intii hore ee hortay martay, intii hortay martay, inay Carta tahay nuxurtii amboolese udubdhexaadkii nabadda ee lagu keenay waddanka walaalaheena ee Soomaaliya, soo ma ahayn? Taabaa keenaysa horumarka, taabaana na gaadhsiinaysa meesha aan doonayno aan ku higsanayno inaan gaadhno. Ilaahayna waxaan la kaashanaynaa inuu Ilaahay noo dhib yareeyo oo sidii noogu sahlan noo yeelo. 9-ka Afriilna waxaan leenahay annagoo nabadda ka fikirayna iyaan Ismaaciil Cumar Geelle u footayna, soo maaha?
Musharaxa xisbiga UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka warbixiyey waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu qaban doono in ay ka mid tahay in deegaanka Dameera Joog oo ka tirsan gobolka Carta laga hirgelin doono marse cusub, isla markaasina dadka deegaanka Carta laga haqabtiri doono adeegyada dhiman ee aasaasiga ah, noloshoodana muhiim u ah.
Waxa aad Ilaahay inagu galladay haddii aad reer Carta tihiin inaad noqotaan oday hadeertoole halkan ka hadlayey wuxuu yidhi waxa noogu daranay waa biyo. Runtii wey, meesha uu Ilaahay dhigay biyo la'aani waa lagu ogyahay taas, laakiin sideen u dadaalaynaa? Halkeen ka doonaynaa? Maxaan qabannaa? Wixii aan qabanaynay miyaan ka gaabinay mise kama anaan gaabin? Laakiin waddadeedii inaan ku joogno ayaan aaminsanahay anugu. Ilaahay haddii uu biyo ceel ku jira hadduu kuu diiday, bad buu ku siiyey. Bad hadduu ku siiyey, tabartii aad ku soo saaraysayd, ku hagaajinaysa, eed ka dhigaysa biyo la cabo, ayuu haddana halkan kuu soo dhigay. Cadceeddaa buu soo dhigay, wuxuu soo dhigay dabayl. Labadii oo isku tagtay waxay abuurayaan inay tamar tayo leh oo jaban la helo.
Si loo helo waa in maalgelin xoog leh lagu sameeyo. Halka aan maanta joogno, waxa aan isleenahay, Ilaahay baa qaraarka ugu dambeeya leh, isaga ayaa talada iska leh, isaga ayaa nawada. Waxa aan isleenahay in ay Carta noqoto iftiinkii waddankeenna ugu deeqaysay, in aan yeelanno tamar jaban oo nadiif ah oo magaranaysa ay xagga Ilaahay ka timiday, oo dabayl iyo cadceed aan ka dhalinayno, biyuhuna halkaasay ka soo baxayaan oon ku macaanaynaynaa insha Allahu tacaala.
Isku soo baxani ballaadhan ayaa ku soo dhammaaday jawi deggan oo farxadi ku dheehan tahay. Xasan Maalidar, telefishinka Badda Cas, Jabuuti.